Abay videogan horaa usoo dhigay ahayd, laakiin copyright aa lagu qabtay, so aniguna waa tiray, because why waayan qof bani aadan waxa ani ku tabcay uu free ugu qaadana. Almuhim, waa tiray. Qadiyadani waa waxa weeyaan ka hadlaya Samiir Ghanim, fanaanka jilaaga caanka reer Masar. Soo mar labaadaan ku celinayay gabadhii Soomaaliyeed si isku barteen iyo meeshii ku dambeysay. Tookadii hore clipka laysoo dhigay waxaa copyright-ka laygu qabtayna clipkaas laaba waaye, waana tiray. Marka anoo af Soomaali anaa idinkugu turjumi doono. Haddaa hore u daawata qaar, haddaa hore u daawanina. Wuxuu ku yidhi nolosheed waxay naqan lahayd sida ragga Soomaalida, yani sida dadka Soomaalida ee budhcadbadeeda ee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, wan walaashiin Hodan. Channelkaad iga daawanaysa oo channelkaad iga barateen Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawan soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fara badan iska saar, free maahano, saar war bal ku shuba like-ta. Waa mahadsantiin. Siina share garee, family asxaabtaada la wadaag se uga mid noqdaan familigeena. Jazaaka Allah alfa khayr. Subscribe-teenina waa qari, because saan clip hore haddaan kusoo sheegay, I don't know, waa istaagtay subscribe-teeni, so taas waan aan u xiray. Bal waxaan fiirinay inay cilad tahay iyo in idinka aad dadaalkiini iga joojiseen. Kheyr Allah idin siiyo, awalba idinka wax laydinku yahay. Soo sii share gareeya, subscribe haddaa iisaan, walaal qaali iisaar. Waa mahadsantihiin. Videogan hore usoo dhigay qadiyadan, laakiin kistaas oo ustaaskan Allah u naxariista uu ka hadlayay gabadha Soomaaliyeed ma aanan idin turjumin. Raallaqda anaa A to Z idin turjumi doono. Marka copyright la igaga qabtay clipkaas sababtiisa waa ka qaaday hadda ahaan, laakiin insha Allah anaa idin turjumi doono. Hanoo bilaabato. Fanaankani reer Masar waaye, dalkaasi Masar ayuu ku dhashay, kusoo barbaaray. Magaciisoo sax ah amase saddexan waxaa la yidhahdaa Samiir Yuusuf Ghanim. Yani Ghanimkan oo Samiir Ghanim, Ghanimka waa last nameka oo caanku ku yahay, last namekiisa weeyaan, laakiin aabihii Yuusuf Ghanim aa la dhihi jiray. Ninkan wuxuu ku dhashay, amase fanaankan caanka wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Asyuub oo ah weliba ka jirta dhinaca sharqiga oo dalkaasi Masar, Jumhuuriyat Masr Alcarabiya. Okay, wuxuu dhashay 1937-dii, wuxuuna ku dhintay isaga oo jira 84 sano jir ayuu ahaa. Fanaankan aabihii wuxuu ahaan jiray police stationka oo xaafadooda iyo magaalada, special xaafadda ayuu wuxuu ka ahaan jiray police stationkaas ayuu booliska ahaan jiray. Masar marka waxay caan ku tahay qof waliba aabihii wuxuu yahay ayuu asagana naqdaa. Yacni hadduu aabihii timajar ahaa, timajar noqdo; hadduu aabihii najaar ahaa, najaar noqdo; hadduu aabihii banka shaqa, banka shaqa. Saasay suubiya ilaah amarkiisa, I don't know. Okay, kadib markuu high schoolkii dhameeyey wuxuu galay kuliyadda oo isku oo booliska oo maxaan ku dhihi lahaayey dalkaasi dee oo dabcan tababarka ayuu galay. 2 sano markuu ku jiray practicgii ayuu ku dhacay. Labadii sanoba practicgii wuu failgaray amaseba wuu ku dhacay. Kadib waa laga soo buriyey, uu kasoo baxay. Kadib haddana wuxuu galay tayaraan almadani dalkaasi Masr oo Masar. Tayaraan ulmadaniga waxa weeyaan diyaaradaha pilotska way kala yihiin, laakiin specially tayaraan ulmadanigu way wada yihiin oo de wax walba oo pilotnimo ku saabsan ama diyaarad wadid ku saabsan tayaraanulmadani waa. Laakiin qofku marka uu galo wuu sii choose garaynaa, ma tayaraanulmadani oo xarbiga, ma tayaraanulmadani oo qofku asaga uu ku shaqaysanayo dee oo diyaaradaha shirkadaha uu ugu shaqaynayoba waay. Laakiin asaga wuxuu choose garaystay ahayd tayaraanulmadaniga oo inuu shirkadaha u shaqaysada, Egypt Air adi meelahaas oo kale. Okay, markuu bilaabi rabay ayaa waxaa laga qaadaya qofka eye test, indhihiisa aragiisu inta ay dhan tahay, lixdiiba lix miya. Marka odaygaani lixdiiba lix ma naqa, laakiin lixdiiba saddex ayuu noqday, yacni half uu dhan ayuu leeyahay, waayo aragiisa meel fog wax kamuusan arkeynin. Taas ayaa marka keentay in loo diido oo lagu yidhahdo sorry, maadaama araggaagu yani meel fogaada wax ka arkin, araggaagu soo gaaban yahay, ma naqan kartid pilot, waa ka xunahay. Taas marka waxay u keentay inuu cuqdad oo qaado oo yidhaahdo de aniga mustaqbalkayga uma jeedo, yacni meel walba oo is idhahdo meeshaanaad ku wanaagsan tahayba waa ku fail garaynaya, oo wuxuu galay depression. Waxaa dhahdeen isku buuq ama cuqdad. Commentiga fina videoga hadda delete garay oo isla qisadan ahayd. Okay, waa mahadsantiin. Muddo ayuu isku buuqsanaa, uu wareersanaa, uu meel wax ka bilaabo uu garan la'a. Kadib wuxuu go-aamiyey inuu isqoro jaamacadda agricultureka ee kuliyat ziraaca ama agriculture, isku mid la, laakiin af Carabigii luuqadii la waaye, oo ku taalo magaaladaasi Iskandariya ayuu iska qoray. Halkaas Iskandariya asoo iska dhiganaya jaamacadiisan second year may ahayd third year adu meelahaasi ayaa waxaa u dhowaa kuliyadda uu dhigan jiray ayaa waxaa u dhoweyd meel masraxiyadda lagu qabto.
Qaahirana way leedahay, labaan ogahay, inta kale ma ogi, laakiin Iskandariyana weli waa tegay, laakiin ma aqaani magaalada, ma sii kala aqooni. Okay, almuhim, asoo masraxi ayuu dhowr jeer arkay. Maalin iyadoo masraxiyad la qabanayo, dadku practic ay sameynayaan, ayuu wuxuu ku yidhi: "Bal practica ma idinkala qayb qaadan karaa?" Markaasay ku yidhahdeen: "Mawhibad maba lihida." Wuxuu yidhi: "Try gareeya, tijaabiya." Okay, markay practiga ay sameynaya, inta masraxiyadii la qabanin ka horba practigii la sameynayay, ayay dabcan dadkii isdheheen oo dadkii practiga qabanaya soo bandhigi lahaa cardiga ayaa dheheen: "Okay, why not, bal kaale haddaba nagu soo biir." Masraxiyadii markii la qabtay, dadkii aad ayay uga heleen, shucabkii, jumhuurkii aad ayay usoo dhaween oo de funny waayo odaygan, hal kelmadu dhaa waa iska qosle. Okay, sidii ayaa waxaa keentay marka inuu masraxiyadii ka qayb qaato, asoo jaamacadiisa dhigana masraxiyadana ka shaqeynaya. Markuu jaamacaddii soo dhameeyey, uu kasoo qaatay shahaadadii, ayaa waxaa dhacday in uu helay groupkii maalinkii masraxiyadda la dhigayay, asaga iyo laba rag oo kale, magacdoodii iimaba qorna, laba rag oo laakiin sawirkoodaa soo raadinaa ma weynaayay, inay qaybta comedyga ee caan u noqdaan, Iskandariya ee caan ka noqdaan. Taas marka waxay ku dhiirigelisay, is yidhaahdeen: "Oh, haddaan basaan u caan baxnay, why not maan tagno magaalada Qaahira?" Because Qaahira waxa weeyaan caasimada dalkaasi Masar. Sida hadda anaga fanka qofkii rabo kale wuxuu tagaya Jabuuti, wuxuu tagaya Hargeysa, especially Hargeysa, hooygii fanka. Waxay salaamay jaalaya. Okay, iyo de dabcan Muqdisho, soo ma saas camal waaye. Okay, waxay go-aamiyeen marka asaga iyo labadii kale aan tiimka inay yimaadaan magaalada Qaahiro oo ay practic ay ka bilaabaan oo la tijaabiyo, kadib shirkaduhu ay saas ku qaataan. Dabcan raggaani already athulaathu dayf almasrax ayaaba loola baxay ahayd, oo magaalada Iskandariya already sumcad yar bay ku lahaayeen. Markay Qaahiro imaadeen, isla markiiba waa la qaatay, waa la shaqaalaysiiyey, caan ayayba saas ku noqdeen, oo xataa waxay laga casuumi jiray Anwar Saadaat arooskii gabadhiisa ayay yaa deef sharaf ahaan loo wacay, oo laba kelmadood ay dhaheen, dabcan shacabka lagaga qosisiiyo. Xusni Mubaarak iyo ra-iisul wasaarihii markaasi odaygaa markuu noola, Xusni Mubaarak gabadhiisa arooskeediina waa laga wacay ahayd. Taas macneed waxa weeyaan in madaxda dalka kuu wacanayso. Okay, kadib saddexdii rag, Samiir Khani maahane labadii rag ee kale mid ayaa dhintay 1970kii markay ahayd. Kadib dee way kala jabeen, oo awal dadku saddexay u barteen moogtahay, sumcaddu, sumcad maaha, suuqoodii ayaa yaraaday oo gaabnaaday. Taas waxay keentay marka inay ayagiina daniya jabaan, idhaan oo dadka sidii hore nooma rabaan camal. Kadib haddana 1982dii waxaa dhintay Samiir Khanim mudiir acmaalkiisii oo howlihiisa iyo shaqooyinkiisa gacanta ku hayay. Saa idiin soo sheegayba, youtubers dhahadhihin, dadka influencerka ha dhihin, influencerka waxay dadka marketing dadka usame. Qofku caan waayo influencerkan ama Instagram ama Snapchat, whatever ee naqato, shirkadaha u imaanay, waxaa laleeyahay: "Dhar noo xayeysiiy, dukaanka noo xayeysiy." Hadda aniga Hodana dada wuxuu xayeysiy, so influencer waa naqan karaa, ma fahanteen? Marka dadku way u wacan jireen kaaleya saan camal adu influencer oo kale. Marka waxay leeyihiin mudiir acmaal oo emailadooda fura oo ballamaha dadka u qabta, oo yani tusaale kale qofka mudiir acmaalkiisa wuxuu la deal garaynayaa qofkan. Markuu la deal gareeyo, schedulekuu fiirinaya, wuxuu leeyahay: "Oo Samiir waqtigaas ayuu faadi yahay, maalinkaas okay maa ku tahay?" Customerka lagu dhahaya. Kadib mudiir acmaal wuxuu imaanaya qofka, wuxuu leeyahay: "Samiir Khanim ballantaas ayaan leenahay, qofkaas lacag macquul bixinaya, wuxuu rabaa saas." Waa fahanteen umaleyna. Okay, mudiir acmaalkiisu uu ahaa marka walaalkii oo appointmentyada u qabanayay, ballamada u qabanayay, waxa dhan. Markuu dhintay wuu ka niya jabay masrax dhan. Maalinkaas ayaa ugu dambeysay, waayo kii labaad asoo nool mid lee ka dhintay, marka saddexay ahaayeen. Wuxuu yiri yacni masraxan walaalka ayaa howshiisa oo dhan qabanaya, markaa hagashid yidhahdaba walaalka ay hor imaanayo, iguma ogid ani masrax. Markaasaa ugu dambeysay. Kadib haddana 1983dii ayuu haddana Samiir Khanim weji cusub la imaaday. Filin wuxuu kusoo caan baxay aad caalamul carabiga caan uga ah. Filinkaas waxaa la yidhahdaa magaciisa, amaseba musalsalkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Almutasawiguun. He, Almutasawiguun ayaa la yidhaahdaa. Okay, Almutasawiguunkii ah marka wuxuu qabsatay shabaaki tadaakir ay dhahaa. Shabaagta waxaa weyaan sinimaayada lagu soo bandhigaya in xataa heer ay ka dhammaadaan tigidhyadii oo la samey ee dhammaadaan, yacni najaax inaba caadi ahayn ayuu filinkaasi usoo hooyay. Taas waxay u furtay marka iridaha musalsalada, iridaha draamayaasha ayay u furtay. Samiir Khani marka wuxuu guursaday hadda kahor gabadh Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed, siduu asaga waraysiyo ka hor uu ku sheegayay, waa clipka copyrightka la iigaaga qabtay oo keenay inaan videoga delete garo, mar labaad aan ku celiyay qisadaani.
Gabadha Soomaaliyeed waxay deganay magaaladaas Qaahira. Gabadh ayada ahaan Soomaali ahaan mo information asba ma ka bixinin, laakiin gabadhu gabadh Soomaaliyeed waa, dalkaas Qaahira ayay ku nooleed. Gabadhani marka waxay taqaanay ninkaani oo Samiir Khaanim ay is yaqaanaan, zumalaa camalna ay yara yihiin. Kadib gabadhii Soomaaliyeed waxay ku tiri, "Samiir Khanim ibar, waa jeclahay." Yani gabadhaani marka wuxuu yiri, markuu saaxiibkay i baraayay, wuxuu igu yidhi, "War gabadhaani inay jeceylkaaga u dhimato aanba ka boqay, because xoogay kuu jeceshahay ee isbarta." Soo asba afkiisa ka qaranayo waraysiyo badan. Kadib wuxuu yidhi, "Okay, ibar." Fans ahaan oo de gabadh fans oo i jecel ayay aada ii baray buu yidhi. Kadib markay i barateen, isbaranay kadib, de dabcan waa nin rageeda, waxaa layidhi ragga damaciya yaa lagama waayo kow dheh. Gabadhan xoogay u jecleyd sida la sheegay oo ninkan zaaid zaaid u jecleyd zaaid. Waxay taasi marka qadartay meeshana waxaa yaalay calaf inay isguursadaan. Markay isguursadeen kadib hal sano keliya ayay isqabeen, only one year ayay isqabeen. Kadib way kala tageen oo calafkii ayaa dhammaaday. Waraysiga marka aad idinkuna aad ku wareerteen, anigana copyright kale igaga qabtaa. Waxay weydiisay naagtani oo maxaan ku dhihi lahaayey weriyaha ah, waxay ku tiri naagta waxaa dhahday Hodane Yemaniyad iyo maxay ahayd, Yemanina way tahay, Lubnaanna way tahay, ma fahanteen? Labadeeda waa midaa Lubnaan ah, soo saas oo la socda. Almuhim, waxay weydiisay had kaba soo qaaday tiri xaaskiisa Dalaal Cabdilcasiis aa la yidhahda, ilmaha u dhasheedna waa usoo laaban doona. Waxay ku tiri, "Kaba soo qaad ma aadan guursan Dalaal Cabdilcasiis, gabadhaas Soomaaliyeed haddii aad ilaa hadda aad isqabi laheedeen, maxay yani noloshaada say noqon lahayd?" Wuxuu ku yidhi nolosheed waxay noqon lahayd sida ragga Soomaalida, yani sida dadka Soomaalida ee budhcadbadeeda ee maxaa la yidhaha doomaha afduubta. Maadan daawan miyaa buu yidhi filinka Hollywood ku sheegaa ee sumcadeenu ku dheelaa? Dabcan ani videogaas filinkaas waa daw, laakiin maba jecli, magaciisana ma rabi xataa. Almuhim, because as a community ahaan sumcadeenu ku dheelaya. War dal walbo waa soo maraa burbur, waana ka kabsa, waana laga kabsana biidni Illahi alkariim. Almuhim, wuxuu yidhi, "Miyaadan daawanin?" uu dhahay filinkaasi, sida raggaas camal ayaa naqan lahaa oo budh. Wuxuu raaciyey dabcan gabadh wanaagsan ee dabcan gabadh Soomaaliyeed ninka hela asaaba naag hele, gabadh wanaagsan ay ahee. Soomaaliyiintuna waa dad muxtarimiin. After what aan muxtarimiin nahay already, waaba xaaba tiri haddaan ilaa iyo hadda seediyaal aan la sii noqon lahaa, aniguna budhcadbadeedaas aan kamid noqon lahaa. Already jugteena waan baqabna. Waa maasanta, kheyr Allah ku siiyo. Been idin sheegayay odagaas marxuumka ee qabrigiisa Allaha waasico, Allaha u naxariisto. Markaan daawaday, maxaan ku dhihay, waraysigaas kadib ma jeclayn kadib inaan sii maaragta as a fan ahaan aan u daawado oo newskiisi ma jeclayn. Been idin sheegay hadda dee waxayga wuuba dhinta already, asaaba tii Ilaahay haysata, Allaha u naxariisto. Marka mukhtasarka oo waraysigaasi saas waaye, waa fahanteena u maleyna. Wuxuu yidhi haddaan guursan lahaa waxaa naqlaa filinka ma aadan daawanin miya oo budhcad badeeda saas camalaa ka naqla. Kadib wuxuu dhahay dabcan sita kuwayis oo muxtarama ahayd, ayagana Soomaalida dad muxtaramiin waaye, laakiin jugteena waa qabnayna, budhcad badeedna waad noo sheegta, waa mahadsan tahay. Okay, kadib wuxuu guursaday gabadhaas kadib Dalaal Cabdilcasiis. Dalaal Cabdilcasiis ayadana waa fanaano jilay, aniga dabcan aan fan u ahay oo filimaan aad u tiro badan soo dayso oo xataa Ramadaankii hadda musalsal kaga qayb gasho oo kuruunuhu kaga dhacay. Labadoodaba wuxuu kuruunaha lagu sheegay 5-tii May 2021-da. Ayadana waxay isku barteen le masrax ay isla jilaayeen, weliba ayadaa jecleed oo daba socotay, sida uu asaga marar badan sheegay. Allah isku barak, maxaa la isku barakeyna, waaba dhinta odayga, Allah u naxariisto. Ayadaa jecleed oo daba socotay. Asaga wuxuu ka weynaa da ahaan 20 sano, yani 20 years ayuu ka weynaa gabadhan. Waxaana u dhashay laba gabdhood. Mid magaceeda waxaa la yidhahdaa Dunia, midna waxaa la yidhahdaa Emi. Emi waa magaceeda dalaca ah amase ay caanka ku tahay, laakiin magaceeda saxda Amal ayaa la yidhaahdaa. Amal iyo Emi, Duniyada Emi waxaa qaba wiil la yiraahda Xasan Radaad oo asagana caan ah oo jilaa caan ah oo filin ay isla dhigeen hadda kahor. Filinka ay isla dhigeen midaa aada u jeclaa wuxuu ahaa filinka magaciisa ilaabsaada xasuusta shaashada kusoo qora. Iyo Duniyana waxaa qabo wiil asagana Rudwaan amase Rami la yiraahdo oo weriye ah oo ka shaqeeya shirkadda amase TV-ga DMC ee dalkaasi laga leeyahay Masar. Labadooda waxaa ku dhacday kuruunaha 2021 May 5-teedii. Kadib asaga wuxuu galay coma, ayadana xaaskiisii coma ayay gashay, wuxuuna dhintay 21-kii bisha shanaad 2021, sanadkaanaan ku jirno. Waxayna isqabeen 37 sannadood. Yani ilaa iyo hadda, videoga waa markii labaad een dubay, ilaa iyo hadda xaaskiisu ma ogi inuu odaygeedii dhintay, waa laga qarin waya.
Can you imagine? Weliba shalay tole newskii ugu dambeeyay oon arkayay, kooma waxay ku neefsanaysay, oxygenka waa laga saaray, way roon tahay, laakiin waxay weydiinaysay mumaridaadka amase nursiyada: "Aaway Samiir? Siduu yahay Samiir? Iiga warama Samiir Ghanim siduu yahay? Ninkayga ka waramo." Way weydiinaysaa la dhahay, laakiin dhakhaatiirtu waxay ka taxadaraayaan in loo sheego because waxay ka baqayaan in xaaladeedu ay dib u laabato. Qadiyadani fanaankani naago badan ayaa maaragtay doorada marka biyo inta la karkarayo lagu shubo, baalaha laga rifo, baalaha looga rifooya, sababtoo ah waxaa ka mid ah naag Buusi Shalabi la yiraahdo, naag la yiraahdo oo fanaanad ayadana Yusra la yiraahdo, weliba taasaaba ugu darsada baalaha looga rifaayo leh, iyo saaxiibteen Ilhaam Shaahin oo Axmed Zaahir maalinkii haysteen oon ka sheekeynaya oo tiri yaa shumiska iyo baashada iyo masaajadu bay tiri waa ilbaxnimaday kamid tahay, fankana way kamid tahay dhehaysay. Saddexdooduba waxay ka qayb galeen subaxnimadii, waxay joogeen tacsida, habeennimadiina waxay tageen aroos lagu qabanayay meel la yiraahdo Guuna, oo waa sida dalxiis ahaana loo aadaa, waa meel xeeb ah weeyaan, magaalo yar oo xeeb ku taalo waaye ayay ka qayb galeen, oo fanaanka Camri Diyaab ayaa ka heesayay. Dabcan Yusra waa ujeedaan ayadoo niikanaysa sawirka markay tacsidii joogtay laga qaadqaadayo. Dee dabcan maadaama qof caanatay journalistayaashu isa sawirayena waa ujeedaa. Heer waxay gaadheen ku dhawaad half million qof ay followerskay kala laabtaan. Caayda aflagaadada loo marinayo baraha bulshada maba laga sheekeyn karo, oo baalaha laga rifay, oo halkii maamulaya baalaha laga rifay. So bal adiga see kula tahay? In aniga ahaanteyda in ay tagaan arooska qalad waaye, absolutely qalad waaye, because qofkan dhintay doora ma ahan, bisad yaroo guriga joogto dhimatay ma, waa qofay isla soo shaqaynayeen. Haddana xaaskiisa ayaa waxay leeyihiin family friend waaye, yani maaha friend fog oo hay waa isla shaqayn jireen gabadhan walaahi beri, no, family friend, dad close isku ah, iscazuumaya, isku imaanaya, xabiibti xayaati, is amaanayay ahaayeen. So at least markay aroos ay geerida dhacday subaxnimadii arooska ee geerida ay tageen subaxnimadii oo la aasay marxuumka, habeennimadii inay arooska ka heraan ayay ahayd. Especially at the same time naag kale oo la yidhahdo ayadana n Xale Saadiq, ha Xale Saadiq inaheeda ya Ilhaan Saadiq, aday Ilhaan iyo Hale mid saas eh Saadiq, oo ayadana sheekadeeda waa idiin soo wadaayo, online-ka lagu furay. Walle waa fanaanadii labaad ka waram oo online-ka lagu furo, yani inta live lasoo galo ama Facebook ama Snapchat, ama Snapchat live male, ama Instagram inta live lasoo fadhiisto la dhaho: "Waa anigoo hebel hebel eh, heblaaye hebel, waxaan ku furayaa saddex dalqadood." Ma idiin soo waa idiin soo ma habana dhihin ay dhahda Hodan ay keen waxaa keenaysa. Okay, waa mahadsantii. Laba naagood taas hadda aan idiin sheega iyo too kale waxaa jirta hawada lagu fur inta live iyo Facebook, Instagram lasoo gaxadheyno: "Anuu hebel hebel, heblaaye hebel, waxaan ku furayaa saddex dalqadood, saddex taaliq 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 bitalaata" la dhahay. Ma fahantay? Waa idiin soo wada ayadana newskooda. Marka weydinkaas taasaa kamid a oo online-ka lagu furayay ayaa kamid ah dadka intay waxay kusoo qortay Instagramkeeda: "Anigu markaan Dubay joogtay, taasi Dubay markaan ka imaanayay," tiri, "waxaan u imaaday aroos markuu dhintay geerida fanaanka Samiir Ghanim, sababtiisa ayaan uga baaqday," bay tiri, "arooskii." Fanaanka kale reer Masare Maxamed Xamaaqi la yirahdo, dabcan heesiis aa jeclahay, asagana aroos uu lahaa oo half million gini dalkaasi Masar uu ka qaatay carbuun ahaan u celiyey, oo wuxuu yiri yani sorry, ma kasoo qaybgeli karo because fanaan ayaa naga dhintay. Dabcan kuwaasna waa la ammaanaya, maalmahan waa la wadwadaa, kuwii kalena baalaha laga rifooya. Bal wixii ra'yigaaga, inay tagaan sax miyaa mise qalad? Aniga Hodan ahaanteeda absolutely qalad waaye, because saakan aan joogay tacsi, caawana waa niikanamiya koley damiirkaygu miisiinaya. I hope inaa maanta wax ka fahanteen, waan idinka raaligan because clipkii hore waa delete gareeyay, sababtoo ah number one laba shayba dhib igu keena. Kow, copyright iga saaran yahay channelkaygu, dhib u keenaya. Number two-na yacni xayeysiintii ayagaa qaadanaya, marka Masaarida waaba igu keenkeenay mis dhahdeen. Okay, I hope inaad wax ka faa'iideen. Sii share garee, like na saar, subscribe da isaan saar, wixii ra'yigaa comment igu reeb. Intaan ka kulmeyno, fi amaanillah.